Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad oo wararkii wacalii dhinaca diblomaasiyadda. Waa Luulyo 17-keedii oo 2019. Mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhamma geenka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, dabcan haddii Ilaahay idmo, sidaynu ka ballanay Jimcaha waxaynu falanqeynaynaa arrimaha Turkiga iyo Maraykanka iyo weliba dalalka kale ee gaashaanbuurta NATO kasoo naasacadaaday, arrimaha dhinaca militariga, awoodda iyo Turkiga waxa uu raba iyo halka uu socdo ayaynu falanqeyn iyo xogo weyn kasoo diyaarin doonaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Ayaan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Britain ayaa waxa uu sheegay in markabkii dagaal ee saddexaad uu dirayo Bariga Dhexe. Waaxda gaashaandhigga dalka Britain ama boqortooyada dalkaasi Ingiriiska ayaa waxay ku dhawaaqday in laba markab oo midna uu yahay mid dagaal, midna uu yahay mid saliid sida oo caawinaya maraakiibta dagaalka ee dalkaasi ee horey halkaasi ugu sugnaa loo dirayo. Wasaaradda difaaca ee dalkaasi Britain waxay sheegeen in HMS Duncan oo ah markaasi qeybta 45aad ee ciidamada daabula, islamarkaana hubka culus saaran yahay, uu u ruqaansaday gacanka kadib markii la sheegay in ay halkaasi qulqulatooyinka soo kordheen. Goor sii horeysay, dowladda dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in markab ay leeyihiin la yahay. Tafaasiil dheeraada ayay diiday in dowladda dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ay ka bixiso, laakiin waxay sheegeen in markabka la waayay kadib markii uu galay aagga Hormus ama marinka Hormus. Wasaaradda gaashaandhigga waxa ayse sheegtay in aysan arrintan ka dhan ahayn, ayaa layidhi, dalka Iiraan oo kaliya, laakiin ay tahay, ayaa layidhi, kormeertayntii caadiga ahayd iyo dhaqdhaqaaqii ciidanka boqortooyada Britania ee halkaasi ka suubi jireen. Waxaa la sheegay in carqalada xooggan ee halkaasi ka taagan ay cirkiis kusii shareerayso. Ay arrinta ayaa waxay kusoo beegantay iyadoo xiisada labada dal ee Mareykanka iyo dalka Iran ay isrogrogayso. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa shalay waxa uu sheegay in uusan dowladiisu aysan dooneynin in ay ku dhaqanto, ayuu yidhi, isla markaana ay tallaabo markaasi military ku qaado dalka Iran oo looga tuurayo talada, ayuu yidhi, wadaadada halkaasi haysta. Waxa uu sheegay in balse aysan aqbalaynin hadday yihiin dalkooda. Wuxuu ugu yeedhay in Iran ay hub culus haysato. Ayatullaha dalkaasi Iran, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa isaguna goor sii horeysay waxa uu sheegay in Iran ay diyaarinayso in tallaabooyin kale oo ay kaga baxayso, ayay yidhaahdeen, waxyaalihii lala galay dalalka qarbiga ay sii wadi doonaan. Ayatollah Cali Khamenei, ninka ugu dambeeya hadalka ugu dambeeya iskale go'aanka dalka Iran, ayaa sheegay in heshiiska 2015 ay ka baxeen, ayuu yidhi, dalal badan oo ay ka mid yihiin, ayuu yidhi, kuwa reer Yurub. Reer Yurub waxa uu sheegay in ay 11 damaanad sameeyeen, 11 qodob ay damaanad qaadeen, islamarkaana aysan hal mid ka fulin. Waxa uu sheegay in Maraykanku uu laba damaanad qaaday, labadiiba uu buriyey. Iran waxa uu sheegay inay afar damaanadood qaaday, afartiiba ay kasoo dhalaashay, islamarkaana ay kaba sii badisay. Waxa uu ku tilmaamay in waxyaalaha ay sameeyaan reer galbeedku ay tahay waxyaalo jahli ah. Wuxuu yidhi dowladaha reer galbeedku waxa ay u dhaqmaan, ayuu yidhi, si jahlnimo. Tusaale ahaan, wuxuu yidhi haddii dalka ay kasoo horjeestaan uu muujiyo dabacsanaan iyo tabardarri, way ku joogjoogsadaan, ayuu yidhi. Haddiise laakiinse dhiida loo taabto, buu yidhi, ama guduudka loo taabto oo la diido, ayuu yidhi, go'aamadooda waa laga guulaystaa, ayuu yidhi. Wuxuu ku booriyey dadka reer Iran in ay isku taagaan inay diidaan, ayuu yidhi, dalalkaasi. Waxa uu amar ku bixiyey in laga noqdo dhammaan go'aamadii afartaha qaybo ka mid ah. Wuxuu ka digay in dowladiisu ay kor usii qaadi doonto hubka nuclearka, hubka ballistic missileska aan dhaho, ee gantaalaha qaaradaha soo kala goosha. Goor sii horeysana, wasiirka arrimaha dibadda dalka Iran Maxamed Shariif Jafeed ayaa sheegay haddii dalalka Carabta uu Maraykanku kala noqdo hubkii uu ka iibiyey kana joojiyo hubka dambe uu ka iibinayo, ayaguna inay joojinayaan badinta gantaalaha ballistic missileska, taasoo markaasi uu shuruud uga dhigay. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, intaynaan arrimaha hubka iyo waxyaalahaas ka bixinna, dowladda dalka Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in aysan kari karin inay qaadato go'aan ah in la soconsiiyo gantaalaha S-400 iyo diyaaradaha F-35. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo gudoominayay shir golaha wasiirada ee dalka Maraykanka, golihiisa wasiirada ay ku yeesheen Aqalka Cad, ayaa warbaahinta hadal kooban uu siiyey waxa uu ku sheegay in marxaladda dalka Turkiga iyo iskula sugan yihiin dalka si Maraykanku ay tahay mid aad u adag. Wuxuu yidhi marxaladdu waa mid aad iyo aad u adag oo nala dhex geliyey, ayuu yidhi. Runtii Maraykan waxaa la geliyey, ayuu yidhi, xaalad aad iyo aad u adag marka ay timaado, ayuu yidhi, arrinta dalkaasi Turkiga. Wuxuu yidhi Turkiga waxa lagu sameynayo maaha, ayuu yidhi, cadaalad. Wuxuu yidhi aniguna ma jecli cadaalad darrada. Hadalkan ayuu madaxweynuhu horeyna uga sheegay magaalada Osaka ee dalka Japan, balse waxa uu yidhi u maleen maayo in ay qaateen go'aan fiican markay ku adkaysteen inay gantaalaha S-400 gataan. Si kastaba ha noqotee, waan eegaya, ayuu yidhi, xaaladda, islamarkaana ma jecli, ayuu yidhi, inaanu ka gadno diyaaradaha F-35, waayo isma gelayaan, ayuu yidhi. Waxaase ka muuqatay hadalka madaxweynaha in uusan doonaynin ama ay u muuqato in lagu dirqinayo inuu tallaabooyin ka qaato dalka Turkiga, oo uu doonayo bishan dhammaadkeeda ama bisha hore bilowgeeda inuu booqasho ku tago, sida wararku sheegaya.
Si kastaba ha noqotee, kusimaha xogayaha gaashaandhigga dheh ee dalkaasi Maraykanka, Mr Esper, ayaa isagana la sheegay inuu ka fakerayo in marxaladda ku saabsan in uu la dhiilgareeyo ama uu isagu la tacaamulo dalka la yidhaahdo Turkiga uu faraha ka qaado. Maxaa yeelay, waxaa la yidhi in shirkadda Raytheon la yidhaahdo ee iyadu samaysa gantaalahan Patriotka la yidhaahdo ee difaaca ee Turkiga hore loogu diiday inuu mas-uul ka ahaa jiray. Sidaa daraaddeedna dhowr jeer ayaa la sheegay inuusan arrimaha Turkiga daacad ka ahayn ninkaas. Balse hadalkii uu halkaasi ka sheegay ayaa waxa uu ahaa mid ka duwan dhammaan hadaladii adkaa ee markii uu guddoomiyaha Raytheon ahaa ee gantaalaha samey jiray. Waa gantaalihii loo diiday dalka Turkiga uu ka duwanaa. Wuxuu yidhi: "Aad iyo aad baan uga niyad jabsanahay go-aanka ay qaateen Turkidu. Turki waa dal aad u weyn oo gaashaanbuurta NATO ah. Runtii waan ka xumahay," ayuu yidhi. "Waxaan u sheegay," ayuu yidhi, xogayaha gaashaandhigga ee dalka Turkiga, Jenaraal Hulusi Akar, in aan layscunsii karin, ayuu yidhi. Labada barnaamij mid ahaan ay tahay in la dhaafo ayaan u sheegay, ayuu yidhi. Taas weeye ta aan keliya suubi kara, ayuu yidhi. Dalka Turkiga ayaa weli ku adkaysanaya in go-aanku go-aan horey u dhacay uu yahay. Laba diyaaradii 12aad ee sida gantaalaha iyo qalabkooda ama qalabka gantaalaha hardwareka loo yaqaano ayaa ka degtay magaalada, gaar ahaan duleedka garoonka ciidanka cirka ee magaalada Anqara, iyadoo qulqulka halkaasi ee qalab gaarsiinta uu ka soconayo. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinay dhinaca diblomaasiyadda fari kama qodna. Daawadayaasha qiimaha leh, gaanka gaandunida oo dhan ee dalka Libiya ayaa xaaladiisu wagash wagash xun tahay kadib markii ay u muuqato in ay dalalka isku dilayaan haatan ay ugu yaraan doonayaan in laga wada hadlo qadiyadda halkaasi ku saabsan. Dalalka loo maleynayo inay colaad wax ka horinayaan, qaarkoodna hubka laguba qabtay ay suubiyeen, kuwo kalena ay ku leeyihiin, kuwana ay dhexdhexaad ka yihiin, ayaa soo saaray war qoraal. Shan dal ayaa war qoraala oo ay soo saareen ayaa waxa ay ku lix dal dheh ayaa war qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in dagaalka halkaasi ka soconaya xirxiraha ah ee lagu hayo magaalada Tripoli ee xarunta dalka Libiya uusan dan ugu jirin dunida. Dalalka Faransiiska, Britain, Masar, dalka isku taga Imaaraadka Carabta, Mareykanka iyo Itaaliya ayaa ka digay dagaalkaasi. Inta badanna marka la eego dalalka Faransiiska, Jarmalka, isku taga Imaaraadka Carabta iyo Mareykanka, afartaa dal ayaa loo tirinaya inay yihiin dalal qayb ka ah dagaalkaasi si buuxda ama si uun lug ugu leh. Inkastoo Maraykanku uusan taageero buuxda uusan u geysan oo military, haddana mid afeed ayaa madaxweynaha dalkaasi Maraykanka uu kala duldhacay goonigoosadaha jananka ah ee la yidhahda Khaliifa Xaftar. Si kastaba ha noqotee, warmurtiyeedka ay 60 dal ku wada saxiixan yihiin oo la sheegay in dowladaha Talyaaniga iyo Britaniya oo iyagu arrinta aad dhexdhexaad uga ah, mararka qaarkoodna dowladda Talyaanigu ay aad ula jirto dowladda JNA fadhida dalka Libiya, ayaa magaalada Tripoli dheh ee dalka Libiya, ayaa la sheegay in lagu soo qoray weer muujinaysa in haatan ay dowladahan isku afgarteen ugu yaraan in la joojiyo galaangalka dhinaca hubsiinta ah ee hurinta colaadaasi. Jananka gonigosadka ee bariga dalkaasi duulaanada isdaba jooga ku haya ayaa la sheegay in ciidankiisu si xoogan ugu hoobanayaan kolka ay gaadhaan difaacyada dhinaca magaalada Qaryana ee duleedka koonfureed ee magaalada Tripoli. Waxaa la sheegay in kooxda oo markii hore doonaysay, dowladda JNA oo markii hore doonaysay inay weerar celis ballaaran ku ekayso bariga, ay dagaal istiraatiijiyadeed u samaysteen, islamarkaana ay u muuqdaan kuwo difaacun ku jira, islamarkaana sugaya saraakiisha amarka gardarrada ah wada waxay ku sifeeyeen ee bariga kasoo duulaya, kuwaasoo ay godadkooda ugu galeen. 1100 qof ayaa ku dhintay ayaa la dagaaladii ugu dambeeyey, kuwaasoo la sheegay in badankoodu ay ahaayeen dadkii dagaalamayay. Sida ay sheegayso hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa waxay sheegayaan in 1093da ruux ee ku dhintay ay 106 qof ay yihiin dad shacaba. Waxaa la sheegay in 5752 ruuxna ay ku dhaawacmeen, oo la sheegay in kala badh wax ka yar baa layidhi rubco ay yihiin dad rayida. Waxaa la sheegay in 100,000 oo qof laakiin ay ku barakaceen. Hay-adaha ayaa sheegaya in dagaal culus uu weli ka soconaya halkaasi. Dowladda dalka Liibiya ayaa la sheegay in ay sutida u hayso Jenaraal Khaliifa Xaftar iyo kooxiisa. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Liibiya, Qaasim Salaami, ayaa waxa uu sheegay in shirka uusan qaban karin nabadgelyada ilaa iyo inta xabadda la joojinayo. Ma qaban karo, ayuu yidhi, shir iyadoo xabadda hawada iyo cirkaba isdaba marasa, ayuu sheegay. Ayuu sidaas ayuu u sheegay markaasi warfidiyeenada. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh ee dalka Turkiga ayaa war qoraal hadda uu soo saaray ayaan waxaan ku arkaa in ay ka jawaabeen go'aamo hordhaca oo Midowga Yurub ay kasoo saareen arrinta qadiyadan iyaduna tafantay ee dalkaasi ee ku saabsan bariga baddan la yirahda Mediterraneanka. Sida ay sheegayso warbixintan cusub ay soo saartay dowladda dalka Turkiga ayaa waxay ka jawaabaysaa go'aan goor hore ay soo saareen golaha wasiirada ee Midowga Yurub oo ay ku eedeeyeen dalka Turkiga in uu fadqalalo dhinaca amniga ka wada bariga badda la yirahda Mediterranean. Waxaana ay uga jeedaan qoditaanka ceelasha Qobrusta la isku haysto ee maraakiibta Turkigu ay tuban yihiin ay wax ka qodayaan.
Waxayna Midowga Yurub ay sheegeen in ay dhimayaan saraakiisha heer sare ee ka qaybgalaysay wadahadalada ku saabsan isku darista Yurub iyo Turki, ayagoo sheegay in lagu soo celinayo heer agaasimayaal, iyadoo marka hore ay ahayd heer wasiiro, taasoo loola jeedo inay hordhac u tahay tallaabooyin dhinaca cunaqabataynta oo dalka saaray. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga war qoraal ay soo saartay waxay sheegeen in xuquuq iyo xaq gaara ay tahay qoditaanka iyo kasalgaadhista, ayaa layidhi, khayraadka ka buuxa, ayaa layidhi, badda Mediterraneanka qaybta bariga, ayaa layidhi, oo ay halkaasi u joogaan inay hubiyaan xuquuqda dadka Qubrus. Waxa ay warka qoraalka ay soo saareen Midowga Yurub waxaa layidhi go'aankan la qaatay waxa uu mar walba qancinayaa ama qanaaco u yahay, ayaa layidhi, bulshada Greega ah ee dhinaca labada Qubrus mid ku nool, balse waxaa jira, ayaa layidhi, in layska ilaaway dhammaan dhibaatooyinka iyo tabashooyinka dadka iyo xuquuqda dadka Turkida ah ee Qubrsiyiinta. Sidaa daraaddeed dowladda Turkigu waxay go'aansatay inay iyadu hubiso xuquuqda dadkaasi, ayaa warka qoraalka oo si farshaxana loo soo koobay lagu yidhi. Si kastaba ha noqotee, goor sii horeysay ayaa Federica Mogherini waxay ku dhawaaqday in go'aamo adag ay halkaasi ka sii ka geysan doonaan haddii dowladda Turkiga iyo militarigeedu ay kusii adkaystaan joogitaanka iyo qoditaanka ceelasha saliidda ee halkaasi ay ka qodayaan. Wararka kale ee haatan aada ugu xeeran hadalkii madaxweynaha dalka Mareykanka oo weli ka dhex qaylanaya warbaahinta dalka Mareykanka ayaa waxaa la sheegay in uu weji kala yeeshay kadib markii la sheegay in qaar ka mid a xubnaha loo yaqaano xubnaha sarreynta cadaanka ee dalka Mareykanka lagu tilmaamay in ay yihiin kuwa ugu kakan ay soo dhaweeyeen. Waxaa la sheegay in idaacadaha afka ku hadla dadka cadaannimadu madax martay, islamarkaana cunsuriyadu ay jiidhay, ee loo yaqaano white nationalismist ama white nationalist, ay la sheegay in ay aada usoo dhaweeyeen hadaladii ugu dambeeyey. Waxay yidhaahdeen: "Ninow mudane madaxweyne, waxa aad samaysay hadaladii ugu fiicnaa ee aanu kaa dhursuganay. Inkasta oo aadan fulin go'aamo waaweyn, haddana waxay tan u muuqataa, ayaa lagu yidhi, in aad bilowday ajandayaashii dhabtahayd," ayuu yidhi Andrew Aglin, oo isagoo ah dadka sida weyn looga u necab dadka soo galootiga ah ee dalkaasi Mareykanka ku sugan. Waxaa arrintan ay cirka kusii sharartay markaasi sheegashada dadkan markaasi ku dacwinaya in ay madaxweynuhu uu yahay cunsuri. Daawadayaasha qiimaha leh, waxyaalaha kale ee runtii muhiimka inaad ogaataan mar walba aan jeclahay waxaa weeye, madaxweynuhu wuxuu sameeyaa xeelad ayuu kusoo daraa marka uu cid weerarayo. Tusaale ahaan, marka uu dadka minority-ga weerarayo, minority kale ama dad aqlabiyad yar oo kale ayuu isku dayaa inuu difaaco. Tusaale ahaan, wuxuu hadalkiisa dhextaal looga dhigay in ay dadkanu necab yihiin Maraykanka, sidoo kale Israa'iil necab yihiin. Marka waxyaalaha yacni rukinimada siyaasadeed ay sameeyeen gabdhahan, weliba aan idhaahdo gabadhan Soomaaliyeed Ilhaan Cumar, meelaha ay rukinimada siyaasadeed ka samaysay runtii bay ka mid tahay markay weerarka ku qaaday Israa'iil. Ma aha inaynu leenahay Israa'iil ha jeclaato, laakiin marka inta badan laga hadlayo dadka tirada yar, waa isku marxalad dadka Yuhuudda iyo dadka Muslimiinta iyo dadka madowga ahi dalka Maraykanka. Arrintaa waxaa aada u fahmaya dadka Maraykanka wax ku bartay ama iskuullada ku aadagay ayaa arrintaa wax u fahmaya. Tusaale ahaan, maadaama dad dhammaantood laga tira badan yahay ay yihiin, dhammaantood waa isku marxalad. Tusaale ahaan, waxaa jirta marmarka qaarkood gobollada qaarkood waxaa laga soo diyaariyaa in la dhimo dadka soo galootiga ah ee lasoo qaadanayo ee dalka la keenayay, Soomaalidu ka mid tahay ama dadka Suuryaanka ka mid yahay. Dadka Yuhuudda ah ee maamulka ku jira waxay raacaan, waxay mar walba kasoo horjeestaan go'aamada noocaas, waxayna ogolaadaan in dad soo galootiya dalka Maraykanka la keeno, waayo iyagu waxay og yihiin inay minority ka mid yihiin. Sidaa daraaddeed markaa siyaasadda dadka minority, qof minority oo xil ka haya Maraykan uma fiicna inuu qolo kaloo laga aqlabiyad yar badan yahay uu weeraro. Tan waxay markaa sahashay meesha hadalkaan iskaga xidhayo inaad fahantaan isku tahay. Waxay tanu sahashay marka madaxweynuhu uu doonayo inuu weeraro dadkan madowga ah ama gabadhan Soomaalida ah, wuxuu ku laraa waxay necab tahay Israa'iil, waxay necab tahay Yuhuudda buu yidhaha. Israa'iil ma yidhaahdo, dalka Israa'iil ma soo qaato, Yuhuudda ayuu yidhaahdaa. Tusaale ahaan, wuxuu odhanayaa marka iyada lafteedu awood baysan haysan, hadday awood haysan lahayd dadkaasi baabii lahayd buu ka wadaa mogti, ama dadkaasi cadaadi lahayd. Sidaa daraaddeed wuxuu helaa dad markaasi aqlabiyad yar oo markii hore difaaci jiray. Tusaale ahaan, maalmihii hore intaysan Ilhaan aysan weerarka ku qaadin ururka AIPAC, dadka ugu badan difaaci jiray dadka Yuhuudda baa ka mid ahaa jiray. Aad bay u difaaci jireen, waayo waxay ogyihiin haddii ay gabadhan iyo dadkeeda laga adkaado, cidda ku xigta waa ayaga. Taa macnaheedu maaha, lama odhan karo madaxweynuhu dadka soo galootiga qaarna wuu jecel yahay, qaarna wuu neceb yahay, laakiin waa siyaasad. Qodobka ugu dambeeyana, daawadayaal, ee dhinaca wararka warbixinta dhinaca diblomaasiyaddana, dalka Maraykanku Waxa uu go'aan ku soo gaadhay in afar ka mid a afarta janan ee ugu sarreeya guud ahaan ciidanka dalka Barma lagu daro liiska dalal dadka cunaqabataynta la saaray ee aan soo geli karin dalkan Maraykanka, islamarkaana hadday hanti u taallo laga xanibayo. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Mike Pompeo ayaa war qoraal uu soo saaray ayaa waxa uu sheegay in taliyaha ciidanka qalabka side ee dalka Barma iyo taliya iyo saddexda waaxood ee ka hooseeya ninkaasi oo miduu ka mid yahay abaanduulaha guud ee dalkaasi gebi ahaantoodba aysan dalkan Maraykanka imaan karin iyagay eheladoodu. Sidoo kalena waxa uu sheegay in lagu sameyn doono, ayaa la yidhi, raadguris wixii hanti u taalla halka. Warka qoraalka ayaa la sheegay intaa looga leeyahay, ayaa la yidhi, dadka sirsafaynta ay ku hayaan ee Rohingya ah, iyadoo warbixinta ay ku sheegtay hay-adda dhinaca, waxaa la yidhi, warwareynta iyo keenista xogaha ku saabsan dadka la isirsafeeyey ay muujinayso in taliyayaasha dalkaasi ay dhammaantood geysteen, ayaa la yidhi, falal aad iyo aad u xun. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalkaasi iyo taliyaal kale oo leeyahay Soe Win, taliya ku-xigeenkiisa Than O, taliyaha qeybta saddexaad ee gobolka Rakhine General Aung Haun iyo afar xubnood oo kale ayaa la sheegay in dhammaantood laga mamnuucay dalka Mareykanka. Waxay tanu ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, in dhibaatada ugu weyn ay imaan doonto in la gaarsiiyey ilaa iyo ehelka ay awowga u yihiin inaysan dalka Mareykanka waxba ka baran karin, isla markaana aysan imaan karin, waana lagu maleynayo inay ugu badinayso xanuujinta lagu sameeyey. Waxa ay dowladda dalka Mareykanku ay sidoo kale ay ku baaqday in tallaabooyin baaritaan oo hordhaca laga sameeyo. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo war qoraal uu soo saaray ayuu ku tilmaamay in dalka Mareykanka uu noqday dalka keliya ee quwadaha caalamka ka tirsan ee go'aan adag ka qaata, ayuu yidhi, dowladda dalkaasi Burma. Wuxuuna ugu baaqay dowladda dalkaasi Burma in ay keento maxkamadayn iyo la xisaabtamis xubnahan, isaga oo diiday laakiin in uu weerarka halkaasi ay ka geysteen uu ku sifeeyo, ayuu yidhi, mid markaasi ah, ayuu yidhi, xasuuq baahsan, laakiin wuxuu sheegay inuu yahay isirsifayn. Jenaraal Min Aung Hlaing ayaa la sheegay in uu mudo doono, ayaa la yidhi, in la xiro haddii uu dalka Mareykanka yimaado, oo ah taliyaha guud ee qalabka ciidanka qalabka sida, halka la sheegay in saddexda sarkaale ee kale waxyaha waaweyn haystaana dhammaantood iyaguna hantidooda la xanibayo. Sidoo kalena waxaa la sheegay in caruurta xitaa ay awoowo u yihiin aysan dalka Mareykanka waxbarasho usoo doonan karin, isla markaana laga mamnuucay. Intaan ku joojiya daawasha qiimaha leh, tan iyo intaas arki doonna maanaal.